Maqal aragti habboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayga muuqaalkaygu idinka soo gaarayo. Weli Cabdi Jaamaca, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, ayaa barbarkayga hadda ku sugan. Guddoomiye, waxaa la galay sanad cusub 2025-ka, xukuumad cusubna dalka way ka dhalatay. Bal kelmadaada sanadka cusub iyo xukuumaddan cusub iyo la jaanqaadkeeda iyo bulshadaba aad u dirayso.
Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ilaah idinkiisa guul iyo gobonnimo, wadajir iyo walaalnimo ayaan idin rajaynayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee hogaamiyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxaan u rajaynaynaa ilahay idinkiisa inay noqoto tii lagu baraaro, lagu barwaaqoobo, ummadda wixii dhaawacee soo gaaray dhayda, walaalaysa, wadajirna waan u rajaynaynaa ilahay idinkiisa. Markaa madaxweynaha dee u hambalyeyn maayo oo hawsha saaran baa ka culus in loogu hambaliyeeyo, laakiin waxa uu mudan yahay inaan u ducayno Ilaahay subxana wa tacaala garabkiisa iyo gaashaankiisa uu u noqdo, howlaha culus ee u yaallana u fududeeyo. Hadday siyaasad dibadeed tahay iyo hadday siyaasad gudadeed tahayba, Ilahay idinkiisa waxaanu ka rajaynaynaa inuu guul badan ka keeni doono. Aragtideydana kolley dee madaxweynaha waxaan u malaynayaa ragga ugu dhadhow baan ahay intaan ka aqaano oo aan aaminsanahay Allaha raxmaanka abuuray madaxweynaha unba iga yaqaana. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay idinkiisa kaga taga taariikh dahaba iyo baal dahaba oo in badan lagu xusuusan doono Ilahay idinkiisa wadajirka, walaalnimada iyo iskuwadka qaranka haddii Ilaahay idmo. Marka kolley anigu cabsi badan kama qabo hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan se rajaynayaa Ilahay idinkiisa inuu dalka iyo dadkaba u noqdo mid ka mida madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsanaa Ilahay idinkiisa. Marka dadkana waxaan leeyahay, oo runtii anoo jaaniskan aadaysiisan TV-ga qaranka ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay dhib badan oo ayna soo martay si aynu uga badbaadno, aynu ku dadaalno wadajirka, walaalnimada, nabadda iyo sharcigeenna wada ilaashanno. Marka hadda madaxweynaha yimaada waxa uu calaamad u yahay calaamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu calaamad u yahay wadajirka iyo walaalnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka. Marka waa inaynu la shaqayno madaxweynaha haddii Ilahay idmo, mucaarid iyo maxaafidba qacmaha isqabsanno si dalkeennu barwaaqana u gaadho, aqoonsi u gaadho, dhallinyartan bilaa camalkaa shaqada uga saaro, caasimadda bilaa biyaha biyo u geyno, imkaaniyaadka caafimaadka u samayno, waddooyinka u dhisanno, si aynu qayrkeen iyo qoomaheen u hiigsanno. Waa inaynu madaxweynaha isgarab taagnaa haddii Ilahay idmo, waayo Soomaalida waxa la yidhaha fal keli fool ma dhaqdo. Marka xukuumadda uu soo dhisana runtii waan hambalyaynayaa, waanan aaminsanahay inay ka mid noqon doonto xukuumadihii Somaliland madaxweynihii soo dhisa kuwii ugu wanaagsanaa. Aadna waan salaamaya.